Rabadaan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo aanu ka wareysanay doorashada Soomaaliya iyo in isagu uu ka mid yahay murashaxiinta iyo in kale.
Dhakhaatiir Soomaali ah oo Muqdisho ka bilaabay qalliin dhinaca indhaha ah oo lacag la'aan ah oo ay ku sameynayaan bukaanada danyarta ah.
Dalkan Maraykanka ardayda saboolka ah ee ku tiirsan cuntada bilaashka ah oo ay dowladdu ka bixiso oo tiradoodu ay sii badanayso.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Qubanaha ee toddobaadkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxda Soomaaliyeed ee madasha qaranku aysan ka fursad fiicnayn murashaxiinta kale ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya. Sharmaarke ayaa waraysi uu siiyey VOA kaga hadlay inuu murashax yahay iyo in kale. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa waraystay ra-iisul wasaare Sharmaarke maruu nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Washington.
Ogson tahay tii hore 2012-kii madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan intaba dooc siyaasadeed oo ku jiray. Runtiina waxay la tahay waqtigaas siyaasadda waa ka sahlanayd sida hadda ay tahay, sababtoo ah hadda doorasho 51 qofood ayaa soo dooranaysa. Waagaas hal oday dhaqameedyada keliya qorayay. Waa ka sahlanayd in baarlamaanka yacni manipulation haddii la sameynayo in la sameeyo. Saasoo tahay intii markaas ku jirtay musharaxa siyaasadeed ma aysan kusoo noqon. Haddana qofka isdhahaa hadda dadka joogaa fursad ay haystaan way soo noqonayaan, runtii waa khaldan yihiin. Baashan shaar la talanayo ma aha, waa doorasho, waa dad gaaraya go-aan, waxay ku cabirayaan xaalad dalka taagan yahay, waxii lasoo maray, waxa soo socda, yani dadkay u arkaan inay u qalmaan unbay dooran doonaan haddii la yidhahdo.
Adigu ma tahay musharax?
Anigu dee hadda weliba aan tashan, laakiin waa si dhaqso ah haddii la yidhahdo u gaari doonaa go-aankaas insha Allah. Waan rajeynaya haddii aan musharax noqdana inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, haddii kaletana runtii labada mar inaan u caddeeyo insha Allah.
Markii labaadaa ra-iisul wasaare noqotay Soomaaliya ka noqotay, waa waxaan hore u dhici jirin. Adiga kaadib dowladdii kaa dambeysay iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo kaa dambeeyey iyo madaxdu waa isqabsadeen. Waxaa la sheegaa in adiga hadda laba ra-iisul wasaare dowladda hadda jirtoo kale oo kaa horreysay ay khilaaf ku baxeen, madaxweynaha isqabsadeen, baarlamaanku kalsoonida kala noqday. Maxay tahay adiga waayo aragnimada gaarka ah oo aad isticmaalaysid si khilaaf adiga iyo madaxweynaha uusan u dhicin?
Runtii horta sideedaba dee ninkii saddexaad oo imaadaa dhahaa cadahana dhaqankan wuu ahaa qofka saddexaad iyo madaxweynaha inay isqabtaan, sababta waxaa weeye dee runtii meel khatara la gaaray. Isqabashada runtii dhaawacay gaarsiisay dowladnimadeena iyo habka adduunka unoo arko. Waxaan ku dadaalnay runtii hadda halkii sano iyo barkii aan joogay in waxyaabaha muhiimka oo dhan siyaasadeed ayadoo aan la iskhilaafin in aan compromise wixii ah laga sameeyo. Waana ogson tahay maanta alxamdulillah waddanka waxaa la keenay meel uu doorasho ka dhici karo. Ma sahlanayn runtii, waa uun aad iyo aad bay arrimahan yani behind the scene waxa la dhaho runtii looga dooday. Midna waa muhiim, adigu dee dalka dhibka taagan waxaa ka mid ah siyaasadda ra-iisul wasaare waxaa keena xisbi, xisbi ayaana ku haya baarlamaanka Soomaaliya. Saa ogson tahay xisbi ma jirin, madaxweyne la dooranaya, madaxweynaha soo magacaabay. Marka claritygaas aan jirin roolka madaxweynaha iyo roolka wasaaraha horta waxay keentay in ay isqabtaan. Foundationka siyaasadeed ee anaga aan ku taagannahay wax badan ayaa xoogaa si ka ah loo baahan yahay in la caddeeyo in dib loogu dhigay. Waxaan ku dadaalaynaa hadda haddii la yidhaahdo waxaa fursad ahayd dastuurka dib u eegistiisa in la fiiriyo sidii waxaan lagu qeexi lahaa looga bixi lahaa khilaaf dambeeta iyo inay yimaadaan. Waan rajaynaynaa haddii la yidhahdo next mandate inay sida dhaawan doonto.
Ma isku aragtaa inaad tahay nin dulqaad badan?
Waa dulqaad dalka u baahan.
Waraysigaasi ay Falastiin Axmed la yeelatay ra-iisul wasaare Sharmaarke waxaa isagoo dhammaystiran aad ka heli karaysaa boggeenna internetka voasomali.com.
Dhakhaatiir Soomaali ah ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qalliin dhinaca indhaha ah oo lacag la'aan ah bisha Ramadaan aawadeed, waxaana maalintii ugu horreysay ka faa'iidaystay in ka badan 50 bukaan oo ka kala yimid qoysas danyar ah. Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ururka Geeska Afrika ee Badbaadada Aragga oo ay ku midaysan yihiin inta badan dhakhaatiirta indhaha Soomaaliya ayaa hindisaha iska lahaa, waxaana lagu bartilmaameedsanayay dad araggooda waayey oo aan lahayn awood dhaqaale oo ay ku soo ceshadaan.
Baahida oo la ogaaday inay waddanka Soomaaliya ay ku nool yihiin dad kor u dhaafay 140,000 oo qof indhala.
Waxaa lagu qiimeeyey 1.2% guud ahaan populationka Soomaaliyeed. Tirada inta la eegna, badankood ma awoodaan inay indhaha iska fiiqaan. Way yaryihiin inta awoodda inay isbitaal yimaadaan, ay indhafiiq ay sameeyaan, ay lacagta iska bixiyaan. Baahidaa awgeed ay dhakhaatiirtu tashadeen waxay yidhahdeen, "Hay, dadka waxhaysta way noo imaanayaani, dadkan waxaysan waa inaan annaga wax u qabanaa."
Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa 13 jir dugsiley ah. Muddo 5 sano ah ayuu aragga la'aa. Xilligaasina waxaa usha loogu hayay oo goobaha caafimaadka loo geyn waayey duruuf dhinaca dhaqaalaha indhafiiqa la xidhiirta aawadeed.
Anaga waxa qaban dad aan dhehen Ilaahay khayr Allah siiyo oo jazaakalla khayr, ayagana waa mahadsan yihiin sidii ay nagu soo wadeen oo intaan lagu keenay. Haddaa transportkii oo baabuurka inta lagu imaada haddaa ayagaa dhiibeen, haddaa macnaha lama haysanin bes sidii inta nagu keeneen daawooyinkii maxaad sidii aan dhihi hadda cunugiina waa lagu fiiqay.
Maanta oo ahayd maalintii ugu horreysay ololahan ay dhakhaatiirtu u istaageen, waxaa araggooda dib u helay kadib markii indhaha loo dilaaciyey in ka badan 50 ruux. Hawshan oo sii socon doontana wuxuu qorshuhu yahay in xilliga dhow la gaarsiiyey ilaa 3000 oo ruux oo gobollada kala duwan ku dhaqan.
Wax dhibaata kalama kulmin maalinta inta imid ilaa hadda. Walaalahay gacmo furanaa laigu soo dhawaayay, alxamdulilah. Wax igama hadlaysan, aad iyo aad baa lay tabarucay. Ilaahay khayr Allah siiyo.
Dadka indhaha loo qalay ee tabaalaysan waxaa sidoo kale la guddoonsiinayey dawadii ay isticmaali lahaayeen oo bilaasha.
Maadaama dadkan ay masaakiin ay yihiin, aan kasoo kaxaynay xeryaha barakacayaasha iyo degmooyinka, dadkuna dad waa dad tabaaleysan oo masaakiina aan wax iska bixin karin. Qaliinka waa lacag la'aan, fiisitadu waa lacag la'aan, dawaduna waa lacag la'aan.
Marka laga soo tago dadka indhaha loo fiiqay, waxaa jiray tiro aan intaa ka yarayn oo heerka araggooda oo hooseeyey sare loo qaaday. Waa markii ugu horreysay taariikhda dalka oo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo indhaha ku takhasusay oo isku tegey ay qalliin dad intan la eg oo tabaalaysani ay ka faa'iidaysanayaan ay ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho, iyadoo aanay jirin cid aan Soomaali ahayn oo ay gacan ka helayaan. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhacay toogasho uu nin muslin ahay ku dilay 50 qof goob lagu caweeyo oo ku taala magaalada Orlando ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixin ka hadlaysa saameynta muslimiinta galbeedku ay kala kulmi karaan weerarada noocan oo kale ah waxay noo haya wariyaheena London, Ridwan Xaaji Cabdiweli.
Weerarkaasi oo uu geystay Cumar Mateen oo 29 jir ah oo muslima oo dalkaasi Maraykanka ku noolaa ayaa in badan oo ka mid ah dadka galbeedka waxa uu dib u xasuusiyey weeraradii ka dhacay Baariis 13-kii Nofembar ee sannadkii hore oo galaaftay nolosha 130 qof oo rayada, iyo kii kale ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljimka 22-kii Maarj ee sannadkan oo 32 qof oo rayada ay ku dhinteen. Haddaba saameyn intee leeg ayay dadka muslimiintu kala kulmi karaan weerarada noocan ah ee ku soo badanaya dalalka galbeedka? Xasan Xeele oo ka faallooda arrimaha islaamka ayaan weydiiyey arrintan.
Dhibaatooyinkaas faraha badan oo soo taraya ay Daacish ayadu sheeganayso, runtii dadka muslimiinta ah waxay ku daraydaa tuunkii hore oo Alqaacida oo kale sii xoogeysanaya. Dadka muslimiinta waa la tuhmaya inay ayaga ay kasoo baxaan dhalinyarada saas waxyeelaysa. Shaki badanaa laga qabaa oo dadka muslimiinta ah oo dhan aan loo kala soocin qof iyo qof. Ha dhacdo qofkii markaas wax lagu arkay in la dabagalo, laakiin dadka qofka maadaama uu kasoo dhex baxay jaaliyaadka muslimiinta ah ku nool wadamada reer galbeedka ah, muslimka oo dhan marka waxaa saaran question iyo su-aalaa saaran in ay haddana qof kaloo muslima oo qoys kaloo muslima uu kasoo bixi karo.
Dhalinyarada muslimiinta ayaa ah kuwa dhibta ugu badan kala kulma weerarada xagjirnimada sida ay ku doodayaan. Marka weerar uu dhacana waxa ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan. Sagal Canshuur waa madaxa ururka Soomaaliyeed ee ka hortagga xagjirnimada.
Dhalinyarada aad iyo aad bay arrintan u dhibtaa. Haddii xataa ma aragtay xoog saaraynin xataa oo iska dheh hadda qof dhalinyaro waxbarasho ku jiro arrimahan xataa ku fikirin ama xataa ma aragtay inuu raaco ama xataa inuu kasoo horjeedo, labada dhinacba ku fikirin, iska doonaya noloshiisa inuu iska noolaado, iska dheh engineer buu rabaa inuu noqdo, future buu oo maaragtay ku fikirayaa. Qofka dhalinyarada oo qurbada jooga kama fakan karay arrintan si kastaba ha ahaato. Waxaynu ugu fakanaynin waxaa weeyaan because waxaa weeye arrin oo maaragtay wadamaha qurbada wada qabsatay socially. Waxa laga hadlayo journaalka furtid, TV-ga aad daawanaysid, communitygaaga caadi ahaan Shaqada markaad soo gashid, waa dadka la shaqaysid way ku weydiinayaan diintaada, waxaan ma sheegaysaa, ma kasoo horjeedaa? So even haddii xataa aanan ka fikirin arrinta, dan waxay kugu keenaysaa inaad ka fikirtid.
Dad badan ayaa u arkaa in culimada Islaamka ee dunidu ay ka gaabiyeen sidii looga hortegi lahaa falalka xagjirnimo ee ku soo kordhaya dunida, kuwaas oo inta badan dhibaatooyin xooggan loogu geysanaya dadka rayadka ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London. Bisha Ramadaan ayaa si weyn looga dareemay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay degan yihiin muslimiin badan oo Soomaalina ay ku jirto. Haddaba wariyaha VOA-da ee Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa warbixintan ku eegaya Ramadaanta iyo Minnesota.
Gobolkan oo lagu qiyaaso inay degan yihiin ku dhowaad 200,000 oo muslimiina ayaa markaad dhex marayso xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ay leeyihiin Soomaalidu, waxaad moodaysaa inaad joogto dal ka mida dunida Muslimka. Goobaha cibaadada ayaa xilliga habeenkii ah si aada u buuxa, iyadoo dadku ay dukanayaan salaada taraawiixda. Masaajidka Rooda oo ku yaala Minneapolis ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loo soo camiro bisha Ramadaan. Imaamka masjidkaasi, Sheekh Cabdirasaaq Abshir Faarax Sancaani, oo ka hadlayay faa'iidada bisha Ramadaan, ayaa sheegay in qofka muslimka ahi uu ka fogaado waxyaabaha Alle ka reebay, kuna dadaalo sadaqada iyo gacansiinta dadka taagta daran.
Marka waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo waxaa ugu horeeya soomka ayaa ugu horeeya, oo ah maaragtay qofku inuu waxyaabaha qofka afuriya iska ilaaliyo maalinta Ramadaan oo dhan. Aan not only inuu qofku cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabaha soonka jabiya kaliya uu ka soomo, waxaa kaloo laga doonayaa kadaalika waxyaabaha khaldan oo dhan qofku inuu ka soomo oo iska ilaaliyo.
Inta lagu jiro bisha Ramadaan, dad badan ayaa ku dadaala inay gacan siiyaan bulshada kuwooda nugul ee aan awoodin inay helaan nolol maalmeedkooda. Dadka dhaqdhaqaaqyada ku jira ayaa waxaa ka mid ah Farxiyo Ciise Qalanjo oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Walaal Afuri qaybtiisa Minnesota.
Soomaaliya dadka jooga waxaan dadna dibadda u jirinin oo dadna haysanin baa jira oo aada u dhibaataysan. Dadkaas ayaan lacagta u gurnaa. Sidaan ku helnana wallahi waa si adag. Dadaan naqaana maaha, waa dad aan lambaradooda aan dad kale noo soo diraan ama aan dadka dhahno haddii wax qof Ilaahay inagu og yahay oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, haddaad taqaaniin nasiiya lambaradooda.
Bisha Ramadaan ayaa si gooniya u taabata dhallinyarada xoogsatada ee keligood nool, waxayna kuwooda aan ku wanaagsanayn cunto karinta ama wakhtigu ku yaryahay ay miciin bidaan maqaayadaha Soomaalida. Dhalintaa waxaa ka mid ah Jamaal Faarax oo loo yaqaano Habi Khaliif, oo meel timaha lagu jaro ku leh suuqa Karmel, ahna maadeeye si weyn loo yaqaano.
Aniga weligay cunto maba karinba Maraykanka intaan joogay. Maybe shaha sometimes anaa sanadkii mar kastaa laga yaabaa. Shaahi mallku iska yaallaa, cuntadii mallka iska taallaa. Mall Karmel suuqa waxaa laga furay meel buffet ah weyn, marka it's easy.
Magaalada Minneapolis ayaa sanadkii hore maqaayadaha muslimiinta u ogolaatay inay furnaadaan saacado dheeri ah inta lagu jiro bisha Ramadaan. Wakiilaha maqaayadda Safaari, Cabdiraxmaan Cabkoos, ayaa go'aanka magaalada u arkay inuu yahay mid tilmaamaya doorka wanaagsan ee Soomaalidu ku leedahay gobolka.
Laakiin ta ka weyn aan aniga ku faraxsanahay waxay tahay dhaqanka isbeddelka magaalada, ictiraafka Soomaalinimada inay joogaan magaaladan iyo waqtiga loogu daray. Maaha wax kale loogu daray oh, because of bishan khayraysan, bisha Ramadaan, waqti ziyaada loogu daray. Taasi waxay ku tusaysaa Soomaalidu iyo muslimka ku nool gobolkani in ay ku leeyihiin arrin impact.
Sanadkan ayaa Ramadaanku waxa uu ku soo aadayaa wakhtiga kulaylaha, iyadoo saacado badan ay dadku soomayaan, waxaana saacadaha la soomayo lagu qiyaasay 17 saac ilaa iyo 18 saac. Waxaana dad fara badan ay ka cabanayaan xilliga oo dheer, qorraxda oo kulul iyo weliba Ramadaankii oo isku soo aaday. Hase ahaatee dad fara badan waxa ay sidoo kale ku faraxsan yihiin inay soomayaan Ramadaanka, iyaga oo dareemaya baahida iyo oonka intaba. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Maraykanka tirada carruurta yaryar ee dhigata iskuullada ee saboolka noqonaya ayaa sii kordhaysa, waxaana carruurtaasi ay iskuullada ka helaan cunto bilaash ah oo ay dowladdu bixiso. Wariyaha VOA da Arum Banda ayaa warbixintan ku eegeysa arrintaasi.
Waa 8-dii aroornimo, ardayduna waxay bilaabayaan xiisadihii iskuulka iyaga oo quraacdana ku bilaabaya.
Waa wax wanaagsan, maxaa yeelay waxaan guriga ka soo baxaa anigoon quraacan, marka waa wax fiican inaan halkan quraaca ay diyaar igu tahay.
Ty Ray Gutierrez waa 12 jir dhigta dugsiga hoose dhexe ee Thomas Johnson, kaas oo ka faa'iidaysta quraacda iskuulka laga bixiyo ka hor inta aan fasalladu bilaabmin.
Iskuulkan oo ku yaala gobolka Maryland ayaa hela kaalmada ay bixiso hay-adda No Kid Hungry, hay-addan oo la dagaalanta dhibaatada gaajada iyo saboolnimada carruurta haysata.
Maraykanku waa dalka ugu hodansan uguna awoodda badan dunida. Sidaasay tahay, shantii cunugba hal ayaa gaajo la ildaran, waana ognahay in wax la xallin kara ay tahay. Cuntona waan haynaa. Waxaa keliya loo baahan yahay sidii hooshaasi laysugu duwi lahaa.
Tan iyo sannadkii 2012-ka, in ka badan nus milyan cunto ah ayaa hay-adda No Kid Hungry ay qaybisay. Dugsigan ardayda dhigata oo ku yaalla duleedka Washington ayaa 70% ay helaan cuntada bilaashka ah. Warbixin sannadkii 2014-ka ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa lagu sheegay in carruur ka badan 2.5 milyan oo ku nool dalalka dunida ugu hodansan ay hoos mareen heerka saboolnimada ilaa sannadkii 2008-ka. Dalka Maraykanka ayaa ka galay kaalinta 36aad. Melissa Botech waxay ka tirsan tahay hay-adda Center for American Progress, waxayna tilmaantay kala sarraynta ka jirta dalka Maraykanka, iyada oo mushaharadii aanay kordhayn, kharashka caafimaadka, ka ijaarka iyo ka ilaalinta carruurtuna uu sii badanayo.
Waxaan arkaynaa tiro qoysaska shaqeeya ah oo sii yaraanaysa, taasoo raad ku yeelanaysa sida dadku nolosha ay u maareeyaan. Run ahaantii, maanta saddexdii qofba hal ka mid a ayaa dalka Maraykanka ku nool guri ay saboolnimo ka jirto amaba saboolnimadaasi qarka u saaran.
Marka aad bay muhiim ugu tahay waalidiinta qoysaskaasi inay og yihiin in carruurtooda ay iskuulka cunto ka helaan.
Waxay u wanaagsan tahay carruurta marka guryahooda ay ku noqdaan aan helaynin raashin ay cunaan. Anigu sabool ayaan ahay, carruurtana cuntadani way u baahan yihiin.
Ardayda, waalidiinta iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee gargaarka ayaa rajaynaya in sharci-dejiyaasha Maraykanku ay arrintan ka war hayaan.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idiinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington. Intaaynu toddobaadka dambe kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.